Maanta noo furmay koobkii Som United oo xagaaga Summer Cup. Waxaa sharaf inoo ah super legend, aabihii isboortiga hadda noo yimi. Marka hadalkiisana waa muhiim. Dhinacii kale waxaa iga taagan Ibraahim Galbeed oo isagana nagu soo biiray. Marka maad dhan wada hadleen, halka laga hadlay Som United. Mukhtaar, soo dhaweey odayaasha.
Waa mahadsantahay, Suxuufi Salwo. Maadaama maalin dheer haysano oo 4 saac ilaa 5 saacadood garoonka aan joogno, waqtida waxaa waaye qofba waqtigiisa ayuu ku imaanayaa. Intaan waxaa noo imaaday laba legend oo nagu culus, Bashiir Jenyo iyo Ibraahim. Labada waxaa leenahay soo dhowaada. Ciyaarta ayaa noo socoto, half time mareyso, 3-1 kooxda Soomaaliska Beri ayaa leh. Soo dhowaada. Waxaan rajeynaa ciyaaro qurux badan halkan uga dhacaan maanta iyo maalmaha soo socdaba. Maalintiinana waa caddahay. Soo dhawaada leeyahay, halkan waa gurigiina iyo garoonkiina.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku sugannahay garoonka North oo lagu qabanayo koobkii Som United. Runtii waxaa waaye waa ujeedaan bilicda iyo ciyaarta u socoto. Waxaan rajaynayaa in ciyaartan iyo tan dambaba iyo tan finalkaba ay ku dhammaato guul, insha Allah. Suxufi Salka waa soo dhaweynaa, Ibraahim Galbeed oo iga taagan, macalinka weyn. Runtii waxaan leeyahay cayaaraha Mukhtaar, cayaarahana noogu dhammaadaan si sharaf leh haddii Ilaa yidhaaho. Som Unitedna waxaa waaye guulaa u rajeynaa, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Marka hore waxaa u mahadsan Ilaah. Labaadkana waxaan leeyahay Som United aad u mahadsantihiin. Waad dareemi kartiin magaalada siday boring u ahayd. Marka inaad jeebkiina mar labaad aad inta lacag iska qaadaan, haddana waxyaabahan quruxda badan samaysaan. Hadda markaa soo socdaan waxaan arkayay dhalinyarada tirada badan halkay aadi lahayn haddaad wax u qaban lahayn maanta, oo weliba ragga meel dhexaad ah. Marka waan kaga mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa sidaas inaad usii wadaan haddii Ilaahay yidhaahdo mustaqbalka.
Waa mahadsantihiin. Mukhtaar, soo gabagabeynayna.